Taageero u muujinaynaa ciidanka qaranka. Waxaan leenahay ciidanka qaranka waa ciidankii lagu laday, lagu jiifo, nabaddana idinka waa hormood. Wixii ka dhintay waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun, waanu tacsiyadeynaynaa. Inta dhaawacantay Ilaahay oo boogadhayo, inta maqan ee baadida ku maqan na waxaan leenahay Ilaahay aynu soo ururiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, dalka dhib badan baa ka jirta, hadday Ceelafweyn tahay iyo hadday Tabur tahayba. Waxaan farayaa dhammaan cid kastoo xil haysa amba cimaamad haysa oo madax dhaqameeda, siyaasi, taajir, aqoon-yahan, qurbajoog, in loo guntado oo meel kastoo qiiq ka dhacaya gacanta laisku geysiyo loo baktin lahaa. Waxaan dhammaan farayaa ummadda reer Somaliland, guda iyo dibadba, wixii gudaheenna yaal in hoos loo dhaqo. Waxay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqay, hoos loo dhaqo. Wixii ummadda naga dhexeeyana aynu ka midowno insha Allah. Sanadkan aynu galnay ee cusub waxa weeye sanad nabadeed. Nin kastaba wuxuu tabanayay dib ha u dhigo, gacmaha la iskugu geeyo nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka reer Somaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.